Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka aad daawanaysiina, yes, waa Faatuush Family. Haddaba maanta waxaa miiska noo saaran su-aalo badan oo layga soo weydiinaya taxiga 2020 ee imaanaya, goormuu bilaabanayaa hayay, iyo sidoo kale stateyo bixinaya haddii qofka vaccineka, talaalka intuu diido shaqadiisa ku waayo. Yaa shan state ayaa waxay bixinaysaa unemployment. Shantaas state baa in la wadaagaya. Sidoo kale waxaan rabaa fariin yar inaan u reebo dadka, qof dadka aan u sheegay ee social securitygooda la increase garaynaya haddii Ilaahay idmo. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, shaaxiina soo qaata, koobka biyaha haddaa rabti soo qaado iyo soo fariiso. Subscribe-kana ha naga hilmaamin de. Yaa waa free, lacag maaha subscribe-ka. Like-ta haddaa barnaamijka ka heshid, waxaan ku iri like-ta iiga waal baan ku dhaha, adiga iiga waal, like-ta iiga waal. Yaa like-ta markay 1000 daawato waa inaan 1000 like haysta, yacni qof kasta uu like saara, please and please and please.
Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Faatuush Family Store, soo dhawaada. Waxaa idin wadaa daahida cusbaa een imaanaya weekend, maasha Allah. Haddii aad daahidana ka heshay, nala soo xiriir. Waxaad ka order garaysan karaa taleefonka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga. Waxaan haynaa shippingna waan sameynaa, deliveryna waan sameynaa, iyo go-yaal qurux badan oo sariiraha iyo miiska qadada.
Insha Allah. So haddaba waxaa jirta shan state oo bixinaya unemployment haddaa lacala because of vaccineka, Biden vaccine requirementigiisa companyga ka shaqeynaysa camal no. Markay ka shaqeynaysa waxaa lagu yiri, saaxib, isu soo talaal or hit the road, ama isu soo talaal ama ka bax shaqada. So haddaa lacala aad diido, tiraamays talaalayay, shan state oo waxaa jirta waa la yiri unemploymentiga aad apply garaysan karta, aad helaysa. Wow, shantaas state maxay kala yihiin? Waxaa dhacday shanta state waxa weeye Arkansas. Hadduu qofku degan yahay Arkansas, waxay bixinaysaa unemployment. So waad iska apply garaysanaysaa, waxaa tiraa because of COVID 19 requirement waa laga soo buriyay shaqadii, waa laga siinaya unemployment. Florida ayakuna waxay dhaheen unemploymentiga bixinayna, lacag bay meel u dhigan. Waxay dhaheen qofkii vaccineka intuu diido dee lacag shaqadii laga soo buriyo annagaa caawinana. Iowa iyadana sidoo kale iyo Kansas City, Kansas, yes, intaasba waxay bixinayaan unemployment. Woo, haddii shaqada adoo xaggaas joogtid unemploymentiga inay COVID 19 dartiisa dadoo shaqadaha ka teganinaya inta ayaa ruumudi oo lagu diidi kara walaa sheekadu sheekabaa. Marka shantaas state waxay go'aansadeen in lacala haddii because of waxay diidan yihiin dee ma garanaysaa requirementiga ay kusoo rogo Biden shaqa dadka shaqaalaha America, oo ah company kasta, companygii haysta 100 qof oo u shaqaysa, talaal, testing, abababa kulli waa inu sameeya. Marka dad badan baa kasoo horjeeda. Marka that's why loo sameynaya saas loo yeelo. Sidoo kale asxaab ayaa waxay soo weydiisaa taxiga 2020 goormuu bilaabanayaa Faduushey taxiga? Dadka qaarkood waxay leeyihiin taxiga 2020 weliba maana helin. Taxiga 2022 waa bilaabanayaa anytime soon. Markii warqadda laguu soo diro, warqadaadii aada haysatid. Sanadka cusub wuxuu ka bilowdaa January. January waa lagu jiraa, ka kalena wuxuu ku xirmaa December. Marka unless IRSta waagii hore camal wixii dhacay camal oo kale in waqtiga la dheeray le February 12 ka hor lama bilaabi karo because of COVID 19ka iyo waxyaabihii shaqaale la'aan iyo afaaro baa haysata. Marka waa la dheereeyay waqtiga de, way diyaar garoobayeen because xafiisyadooda xataa qaar baa xirnaa waqtigaas. Saas baa loo dheereeyay 2020 waqtigii la buuxsanaya. Laakiin hadda 2022 oo la xareysto taxigii 2021, sanadkii hadda tegay, waryaa new year baan ku jirnaa, waa sanad cusub yaa two two ba isku dubasho two one. Marka anytime insha Allah aniga update khatar aan kasoo siinaya waqtiga la bilaabayo, waxyaabaha la sameynayo, dadka unemploymentiga qaatay oo rujiya waxay haddii wax usoo baxaan lacala wixii ay sameyn karaan, tax creditka la isi siinayo, waxyaabo badan baa jiri doona insha Allah taxigan, because wuu ka duwanaanayaa taxigii hore oo dadka child tax credit qaatay 6 bilood bay qaateen, 6 bilood baa u taala. Xisaab badan baa dhacaysa oo IRS waxaa isla xisaabtanaya dadweynaha. Waxay IRS la dhahayaa nasoo sii lacagteena noo taala, because 600 ayaa ku taala qof kasta. 600 maya, waa 6 bilood baa ku taala qof kasta oo child tax credit. Marka warqadaha laynoo soo dirayaa, warqadahaas waxay igugu sheegi doontaa IRStu lacagta intii laguu hormariyey oo aad qabtay, si aa u garatid lacagta kuu dambaysa.
Markasta ogowyaa, lacagta intaa qaadatay inteeda kalaa kuu taala. Haddaad 5,000 qaadatay, mini 5,000 kalaa kuu taala, because haddii aadan bilahan wax gafin, 6dii bilood hadday kaa kala maqmaqan tahay, wax badan baa ku yaala. So dad badan waxaa jira aan helinin, only 2 bilood ka hela, 6 bilood, only 3 bilood ka hela, dad baa hal bil ka hela, dad baanba kuba jiidinba indho. Marka haddaa dadkaas ka mid tahay, waxaa weeye wuu kuu imaanayaa, don't worry. IRS waxay kuusoo calculate garaynaysaa advancega intay kuu hormarisay. Marka warqadaasna iska fiiriya, 64 to 19 baa ku qoran ba malaynayaa. Waxaa leeyahay 2021 child tax credit baa la dhahaa, ma fahmaysaa? Advance child tax credit. Marka xaggaas ka fiiriya. Sidoo kale dadkii 2021 aan loo process gareynin oo weli sugaya, shaqadu way socotaa, waa caadi, xataa waa xaraysan kartaa kii 2021. Sometimes haddii ama aan wadanka ka maqnayd ama hadda soo noqota ama somehow aadan tax xareynin, waad xareyn kartaa, wax dhiba male, ma fahmaysa? Waad xareyn kartaa. Sidoo kale waxaan rabay inaan warbixin u sheego dadka qaatay. Dad maanta u sheegayano social securityga la kordhiyey. Waxaa laga yaaba badanaa communitygeena inaysa ogeyn. Fadlan ogow lacagtii aa heli jirtay iyo lacagtii hadda kuu soo dhacaysa farqiga u dhexeeya, in lacag lagugu daray intay rabtaba ha ahaato. Waxaan saas u leeyahay, waxaa laga yaabaa dad badan, IRS waa dad bini aadana, ayakaa soo diraan, maxaa la dhihi jiray, waxaan ka wadaa social securityga, officeka social securityga ayakaa soo diraan, laakiin qaladaad bay iska samayn karaan, ma fahmaysaa? So waa inaa ogaatay lacagta inta kuugu darsantay, in increase lagu siiyey sanadkan. Waa inaa iska fiirisaa. Haddii aad iska fiirisid oo aad aragtid inaysan waxba lagugu darin, waxaad xaq u leedahay inaad wacdid IRS oo ku tiraada, "What happen? Aniga lacagtan 800 baan qaadan jiray, sideedii boqol waaye. 700 baan qaadan jiray, toddobadii boqol ee waaye," inaad dhahdid, because waxaa laga yaaba hooyooyin badan ama dad waayeeloo badan inay iskala aamusaan, inaysan aqoonin sida lacagtooda loo fiiriyo, inaysan awalba aqoonin lacagtooda ay qaadan jireen. Marka taasna waa iga yara degnin aan rabay inaan usoo jeediyo, because waa inaa yacni marka communityga aad u warramaysid, waa in meel kastoo yaa aad isleedahay way ka faa'iidaysan karaan aad uga faa'iidaysaa. Percentageka ku dhufso lacagta aa qaadanaysay iyo lacagtii kale isku dhufo. Kaba soo qaad hadda qof markuu qaadanayo $1,000, waxa aad samaynaysaa saas, waxaa dhehaysaa lacagta lagu daray waxay ahayd maano boqolkiiba 5.9. Marka waxaad dhehaysaa times kunkii 10 baa kasoo qaadanaysaa kaliya times. Markaas waxay kuu noqonaysaa, where are you, 5.9 times 10. See, waxaa kuugu darsamaysa almost, waxaa kuugu darsamaysa 59, waa 60. So marka saas ayaa la rabaa inaad ku samaysid oo aragtay awal hore lacagtii aa haysatay iyo lacagtii lagugu daray, because yes, because waa xoolahaagii. In wax kaa maqnaadaana ma aha. Hadhow intay IRS, IRS maxaa igu dara maanta, Social Security officeku intuu late waqti dambe ogaan lahaa, waxaa ku dhaanta adiga inaad ogaatid oo la xisaabtantid oo xisaabta iska baratid. Yaa xisaab ma baranaysa, at least aa ogaatid lacagtaa qaadan jirtay iyo in wax lagugu daro. Haddii lagugu darina aad wacdid, markaas kuu fix garayaan, because computer iyo bini aadam wax kasta ka filo. Maxay dhaheen? Duur wax kasta ka filo mee bise duur saas ma ahayd horta? Iga saxadee maamaahda. Marba mar kasta waxaan isku daya inaan maamaah maamaada dhow ii gembinaysaan. Marka asxaabey, saas ogaada. Waxaan jeclaa markasta inaan in la wadaago wixii aan isleeyahay communityga way anfacayaan. Waxaan jeclahay waqtigayga inaan ka faa'iidaysto oon uga faa'iideeyo yarka. Hadda waska garan karta, hooyo ilmooley ah, daqiiqadaha yarka aan ilmaha ama off ka ahay ama aan yacni soo habeeyo, waxaan jeclahay inaan uga faa'iidaysto wax wanaagsan. Idinkuna dee I hope, waxaan rajeynayaa inaad igu taageertiin oo subscribe-ka isiisiin oo aniguna dee informationka inii soo turjumo oo inii keeno. Haddaad, maxaa la dhihi jiray, fahmayso, qof wax fahmaya aad tahay, waad fahmi kartaa. Maasha Allah, I will try my best. Anigana way ii fiicanta, idinkana way ii fiicanta. Aniga way ii fiicanta intaan YouTube u isticmaalo inaan dad ku aflagaadeeyo ama meelo aan layga baahnayn inaan kasoo muuqdo aan kasoo muuqdo. Waxaa ii wanaagsan inaan communitygayga dee waqtigayga yarka uga faa'iideeyo oo wixii meelahaas dee newska aan kasoo helay ama newska ku qoran aan kaga faa'iideeyo, newska inii soo aruuriyo. Haddaad tahay qof taas igu taageeraya, fadlan liketa dhacdhacdhac, shareta dhacdhacdhac, asxaabtaa la wadaagaysa dhacdhacdhac, wax kas waa dhacdhacdhacaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta daawata.